Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan ku qabatay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka, booliiska Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa looga hadlayay doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda iyo amniga, dhiirigelin loo muujinayo ciidanka xoogga dalka iyo shacabka howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle iyo guud ahaan dalka. Qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb galay madasha ayaa ka jeediyey kelmado dhiirigelin ah.
Ragga dhiig baxaya annagaa dhalnay, kan cadowga xureynaya annagaa dhalnay, cadowga annagaa aragno, colaada annagaa aragno, nabadana anukaa aa baraarujino.
War sabaayad aan dubno, war oodka aan qaadno, alla oodka aan qaadno.
Haween ahaan waxaan garabkooda aan taagannahay ragga dagaalamayo inaan garab siino, aan saacidno, mid booliis ha ahaato, urur habeen ha ahaato, wax walba inaan garab ka qaadanaan aan jecelnahay.
Hubalo aan caawina ciidankayni, caawina ciidankayniyo, jifo ma jire aan soo jeedno.
Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan ka qayb qaadano nabad sugidda. Hooyaan nahay, hooyana waxay jeceshahay in nabadda iyo amniga ay ka qayb qaadato. Amniga iyo nabadda hadday gacanta uu ka baxana, wax badanaa halaabaayo. Hooyaana waxaan ku sheega meesha ku go'ayso. Waxaan rabnaa gabdhahayna, anoo hadalka badinayna oo hadalka layga dambeeyo, in aan ka qayb qaadano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Hirshabelle, Sacdiya Maxamed Burus, ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka ka haween ahaan, iyagoona ku booriyey in si wadajir ah looga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Hal maraa la dhintaa, laba mar lama dhinto. In aad ka qayb qaadataan amniga iyo taageeridda haweenka. Markasta Soomaaliya 30 sano markii la dhaho, dadkii qayb ka soo qaatay nabadda haweenkay ahaayeen. Maantana waxaan aaminsanahay haweenka hadday u istaagaan Hirshabelle in taageero badan la heli doono. Haweenka wax kastay awoodaan inay qabtaan hadday iska.
Waxaan u istaagnay inaan garab istaagno dhaqdhaqaaqa amniga lagu sugaayo ee ka socda geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan sida aad ka warqabtaan deegaanka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan intaba kacdoonka ka dhacay, inaan garab istaag u samayno. Waxa dhimanayo waa wiilkayni, waxa dhimanayo waa walaalkaa, kan dhimanayo waa ninkaaga.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Raxma Maxamed Guuliye, ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ayna qayb ka yihiin la dagaalanka Al-Shabaab.
Waad dareemi kartaan barnaamijkan wax loo daafuray lafdhabar inaa u tihiin haweenka, inay amniga lafdhabar u yihiin, oo haddaan kacno haweenna xanaaqaan aan nala hor istaagi karin. Dumarka waa lafdhabarka nabadda. Wax loo dhahay, wax rafaada, dhibaatada nagu dhacda, wixii qaxa, wixii la xoogo waa dumar. Marka waxaa naga go-an ka wasaarad ahaan in aan wasaaraddii iyo ra-iisul wasaaraheena barnaamijka ay bilaabeen meel kasta oo Hirshabeelle haweenkeeda joogaan lagu daahfuro. Waana shaqaynaynaa, way soconaysaa ilaa aan ka ogaana gabar xur oo waddadaas raaxo ku maraysa la hela. Shabaab ma dilnay? Ma duugno? Ma aasnay? Ma guursanno? Goof lama degno? Lama guurno? Saddexdaa shay waayo.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.